Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, sheekooyinka ku saabsan istikfaarta dabcan way iska soo daba dhacayaan. Sheekadii hore ee gabadhii Soomaaliyeed runtii falcelin badan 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 ayaa soo baxday, laakiin midii hore sheeko kale ayay ahayd. Sheeko kaloo ka daran ayaa iminka idin hayaa oo gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday jaamacad, weliba inta gashay xaalad adag la kulantay, xaaladeedana runtii allow sahal ay noqotay. Meel adag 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 inta gaartay quusatay, meesha ugu dambeysay quus qof bini aadam uu gaaro inta gaartay ayaa Allah subxaana watacaala waxa uu u sakhiray mid ka mid a adkaarihii ay akhrinaysay in ay wax badanoo badan ay ku hesho, weliba silma filaana. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa marka muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbin doonaa, welibaana fasaxaya oo ay jeclaatay gabadhaas in ay Nagaansho la wadaagto dhacdadaas la yaab kale ee nolosheeda iyada iyo waalidkeeda ku dhacday iyo sida ay u galgalatay, adkaarta ay sida gaarka u akhrisay. Iyo sidoo kale waxaan arki doonaa muuqaalka inta sheekada ay inoo wado qeybaha dambe oo ay runtii ku xusi doonto waxyaabo la yaab leh oo ay soo bandhigayso. Marka aan ka wada faa'iidaysano sheekadii hore, runtii waxaan arkay dad badan inay aada uga falceliyeen, tanna kama yaraysato. Bal aan isla daawano oo aan wada dhegaysano codka gabadhaani.
Bismillaah, Nagaasha waa idin salaamay. Waxaan watay laba mowqif ama laba qisas oo iga soo maray dikriga. Maadaama aan nahay dad isla share karaya wanaaga isna dhiirigeliya, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Intaa kabacdi waxaa dhacday waqti saa usii horeysay, yacni adigu 2 sano 3 sano meelaha hadhe intii university ama jaamacadda ku jiray. Waxaa dhacday inaan jaamacad ku biiray ama galay waqtigaa dhamaystay waxbarashadeedii kale. Waxaa dhacday yacni inaan jaamacaddii awoodi waayey oo xaaladii isla yara xumaatay. Dana waxaa dhacday inaan saliga nebiga anoo waqtiyada waqtiye in yar ka horreeyay wallaahi iska akhrisan jiray oo Ilaahay baa oran karaa ba igu ilhaamiyey, baa iska akhrisan jiray, iska akhrisan jiray. Wax kale salaada xitaa waa kadib dhici jiray. Waxyaabaha yacni dhan kuma baraarugsaneynba. Sideeda kale horta waan xumeyn ma oran karo, dunuub baa ku dhex jiri jiray, laakiin alxamdulilah intaan Ilaah bay sulinsiiyey baan oran karaa. Saliga nebiga ayaan soo qaadan jiray, nambarka haddaan kuu sheego 1000 ayaan ka akhrisan jiray. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala ii fudeydiyo, iska akhristo, iska akhristo, bilaa sabab waxbaa lagu helay. Waxaa qisooyinka maba dhageysan jiray maadaama janalada ay waxaa maba aqoonba, taa meelahaas ka kala baraa bulshada iska maala, yacni inaan iska daawado. Dana waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala wax yar waqtiyada yar ka bacdi aabe Ilaahay subxaana watacaala uu shaqa la kulmay. Adigu 3 wiig baa oran karaaba uu la kulmiyey. Dana si jaamacadda iskaga bixin jiray, si iskaga bixin jiray, alxamdulilah waan dhamaynay. Marka ayaamihii yacni qalinjabintii oo yacni last timekii oran karo baa waxaa dhacday inaa yacni lacagihii isla waawaayo, waxba isla yara waayo moogtahay. Marka waxaa dhacday inaa ardayad galaaska oo yacni guddina noo ah, ardayda Ilaahay subxaana watacaala unbaa iisoo diro baan oran karaa. Inta exaamka ku jiray unbaa waxaa dhacday in la dhaho lacag isoo diro, waa kaa final exaamkaa ku guda jiray. Dana waxay oroday inay la hadashay maamulihii adigu jaamacadda dadkii oo dhan, inantaa yar iska daayo oo ku dhaafa sanadkan ka dhaafa, maadaama tahay last timekii iskaga dhaafa. Waayahay baa la dhahay. Sidiiba alxamdulilah kaga badbaaday. Waxaana oran karaana waxaana igu soo siyaaday istikfaarta iyo xuqalada ayaan akhrisan jiray, 1000 baa ku dari jiray waxaa awoodo, maadaama imtixaan iskaga jiri jiray, yacni problemku iska badnaa, waxaa awoodaa ku dari jiray. Falxamdulilah. Marka labadeeda qis horta ma oran karo labadaa kaliya iga soo, laakiin wallahi iska mowqifyadu iska badan yihiin, laakiin alxamdulilah labada yacni dareenka igu beeray waa labadaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Waxaan filayaa marka inaad qisada si fiican u dhegeysateen, aad ka bogateen gabadhaasi iyo dhacdada runtii la yaab kale ay la kulantay markii istikfaarta ay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay joogtaysay. Adigana dabcan wado badan ayaa kuu furan, waxaa haystaa fursado badan. Waxaan rajeynayaa marka inaan wax badan ka faa'iiday wax kaste oo ku saabsan istikfaarta. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba oo haddii istikfaarta inta laasimtay waxyaabo lama filaan la kulantay, qaybta WhatsAppka hadda lambarka shaashada saaran ayaad igu soo gudbin kartaa, adigoo runta sheegaya, maadaama ay khatar qofka uu gelayo, dembi weynna uu markaa lugta la gelayo haddii Ilaahay subxana watacaala uu been ka sheego, wuxuusan Ilaahay siininna uu yidhahdo waa haystaa ama waan haystaa ama waa la isiiyey ama xag Ilaahay ayay iiga yimaadeen. Marka waa rajeynayaa inaa idinka wax badan ka faa'iideen biidn Illahi tabaaraka watacaala. Balanteenu waa inaan nafteena Ilaahay ku xirnaa. Balanteenu anoo ka bilaabaya nafteeda inaan Ilaahay subxaana watacaala isaga xaggiisa u cararnaa, annagaa iswaalayno, annagaa dhiikar isku ridayno.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala nolosheena oo dhan isaga gacanta ku haya, maamulaya, dabaraya, waxa kasta qorshana ku socdaan. Marka iswaalin, istikfaarta limow, salaada joogteey, dikriga Ilaahay afka ku hay, noloshaada iska qurxonaanaysa, waa iska toosaysaa. Waxba adiga ha iswaalin. Wixii kuu qadaran waa mare, laakiin Allah subxaana watacaala wixii wanaaga isaga ayaa mar walba kuu qadaraya oo ku siinaya. Waad ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.